Goor hore oo arooryo ah waxa uu amrayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping taliska guud ee ciidamadiisu inay isu diyaariyaan howlgalkii lagu qaban lahaa jasiiradda yar ee Taiwan. Taliska guud ee Shiinuhuna waxay madaxweynahooda ku wargelinayaan inay u baahan yihiin muddo 30 maalmood ah si ay isu diyaariyaan. Waxaana uu bilaabayaa taliska guud inuu diyaariyo ciidamadii ka qayb noqon lahaa howlgalka lagu qabanayo jasiiradda. Ciidamadaasuna waxay noqonayaan kuwo laga soo ururiyey afarta talis ee kala duwan ee dalka Shiinaha ciidamadiisu ay leeyihiin oo kala ah bariga, koonfurta, galbeedka iyo waqooyiga. Waxay bariga dalka Shiinaha ciidamada Shiineyska ay keenayaan qaabka balaastiga ee riddada dhexe laguna magacaabo DF-26 ba, kaasoo ah mid ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan maraakiibta Maraykanka ah haddiiba ay isku dayaan inay jasiiradda garab siiyaan. Sidoo kale waxay bariga dalka Shiinaha keenayaan qaabka kale lagu magacaabo DF-17 oo isagoo ah hypersonic, ayna ugu talagaleen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo weliba jasiiradda yar ee Guam. Inkastoo dowladda Maraykanka oo ah tan hogaamisa dalalka reer galbeedka ee dhaqdhaqaaqyada ciidamada Shiineyska kala soconaysa satalaydadooda, haddana dhaqdhaqaaqyada ciidamada Shiinaha waxay u qaadanayaan inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ay hore u samayn jireen oo ahaa tababarada. Balse waxay si rasmi ah dowladda Maraykanku u baraarugaysaa maalinta 15aad oo iyadu noqonaysa kalabarka muddadii ay ciidamada Shiineyska qabsadeen inay isku diyaarinayaan. Waxaana guriga Pentagonka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka looga arrimiyo ka dhaqaaqaya xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, kuwaasoo u jeensanaya kulana kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka xafiiskiisa White House-ka ku yaalla Oval Office-ka. Waxayna madaxweynaha dalka Maraykanka ku wargelinayaan ciidamada dalka Shiinuhu inay wadaan dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore looga bartay. Waxayna madaxweynaha ku wargelinayaan dhaqdhaqaaqaasi inuu yahay mid ay Shiinuhu ku doonayaan inay ku qabsadaan gebi ahaanba jasiiradda Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyana madaxweynuhu waxa uu ku amrayaa inay arrintaa ka hortagaan, falcelin wanaagsanna ka sameeyaan. Xilligaa wixii ka dambeeyana wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay u dhaqaaqaysaa sidii ay u ururin lahayd ciidamadeeda ka jooga badda Baasifiga. Waxay durbadiiba helayaan labada markab ee ah kuwa diyaaradaha xambaara lana kala yidhaahdo Carl Vinson iyo weliba George Washington. George Washington xilligan waxa uu ku sugan yahay dalka Jabaan, halka Carl Vinson uu haatan ku mashquulsan yahay tababaro iyo dhoolatusyo uu ku sameynayo jasiiradda yar ee Guam. Labada markab ayaa waxay yihiin maraakiib midkiiba ay la socdaan lix markab oo noocoodu yahay maraakiibta wax burburiye loo yaqaano Burke class. Sidoo kale waxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku helaysaa gujisyada noocyadoodu kala yihiin Minnesota iyo weliba Michigan. Gujiska Minnesota ayuuna noqonayaa kan loo xilsaarayo inuu u dhowaado jasiiradda Taiwan, inkastoo arrintaasu ay noqonayso mid aanay dowladda Maraykanku ku degdegin markeeda hore, maadaama ay ciidamada Maraykanku satalaydadooda ka arkayaan qaabka riddada dhexe balaastiga ee lagu magacaabo DF-26 ba, kaas oo ah mid ku wanaagsan inuu burburiyo oo ugaarsado gujisyada noocyadaas oo kale iyo weliba maraakiibta kale burburiyayaasha ah. Xilligaa wixii ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay bilaabaysaa.